Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wa aalihi wasalama wabacd. Marka ugu horeysa waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qof waliba Ilaahay wuxuu u jiraa intuu ka cabsado diintiisa iyo adduunkiisa. Maalmahan dambe, saa khudbaddaba ku maqlayseen, waxaa magaalada haystay arrimahan doorashooyinka ee la isu sharaxayo golaha shacabka ama wakiilada waxaa la yidhaahdo iyo golaha deegaanka. Waa la socoteen, qaar badan oo ina ka midana calankay u sideen. Arrinkaasi wax aada u fara badan oo munkaraad ah baa dhacay. Dadkii iyo duunyadii aynu gacanta ku haynay, qof waliba maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa wixii uu muddo dheer gelinayay ayaynu maalmo yar ku qubnay. Carruurtii, dumarkii, maatidii aynu gacanta ku haynay ee tarbiyeynaynay ee loo xafaartamayey, loo shaqaynayey, loo tabcayey diintooda iyo tarbiyadooda, maalmo yaroo kooban baa riwaayad lagu qubay akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo xishoodkoodii iyo dhowrsanaantoodii aqalada laga soo hufay. Markaasaa kibir iyo durbaantumasho iyo hees iyo digdam dibadda loogu soo saaray. Odaygu waa ordayaa, islaantu waa ordaysaa, inantu waa ordaysaa, inanku waa ordayaa. Xaggee loo socdaa? Ma janna albaabada loo ballaqay? Maya, fasahaad iyo fisqi baa albaabada loo ballaqay. Markaasuu raalli ka yahay oo uu leeyahay xaaskii ku ammaanaya oo carruurtii ku ammaanaya oo isagu isku ammaanaya. Meesha waxaa ka dhacay, Quraysh baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay u soo baxeen dibadda. Rasuulkiiyo Madiine joogo kaba cararay ayaa safar ay dirsadeen baa waxoogaa laga soo sheegay muslimiintu inay gacan ku dhigi doonaan. Markaasay Qurayshi dibadda isugu soo baxday, iyagoo dibadbaxoodaasi iyo isu soo baxoodaasi uu kibir iyo darbad iyo badrad, durbaantumasho, heeso, waxaasoo fasaada, buuq iyo qaylo iyo digdam ay tahay. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Ilaahay wuxuu leeyahy, war ha noqonina kuwa aqalladoodii ka soo yaacay oo kale oo dibadda isugu soo baxay inay durbaanna tuntaan, wax danoo ku jirta oo diin iyo Alla uu ogolyana aan ahayn, inay heese qaadaan, inay fanaaniintoodii iyo heesayaashoodii soo shiriyaan, inay daraagaad iyo khamri isticmaalaan, inay tuntaan. Kuwa aqaladooda uga soo baxay oo kale ha noqonina buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ha noqonina kuwaas oo kale. Waa diidnay oo saasoo kale aanu yeelno. Sidaa awgeed mujtamaca doorashooyinka ma la geli karaa maanta socda? Doorashooyinkan socda culimada islaamku markay ka hadlaan, qola waxay tiri waa xaaraan, lamaba geli karo, ka codeeya iyo kan maxaan ku idhaahdaa loo codaynayaa labaduba waa khaldan yihin. Qolana waxay tidhi waa jaantaa rogona, waa la ysaga codayn karaa. Qolana waxay ku xidhay shuruudo ayay ku xidheen. Nidaamkii islaamku wax u dooran jiray waagii hore waa ka duwan yahay kan. Nidaamkaas wuu ka duwan yahay. Nidaamkan waxa wax lagu dooranayaa waa maatidiiyo yaacaysa, ninkii mas-uulka ahaa iyo kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii caalimka iyo sheekha ahaa, siday wax u socdaan inuu ka gabadaa laga yaabaa. Dadka lasoo shirinaye meesha lasoo tuuminayo waa maatidii ee biriishka lagaga gudbayo oo codadkoodii la shubanayo.
Oo aan qiimayn karaynin waxqabadka iyo diinta iyo dhowrsanida qofka xilkan u munaasibka ah. Lacagina ay yaacayso, dadka lagu afjabinayo. Wakhtigani waa wakhtigii maxaan cunaa, halkaa maxaan mariyaa, xalaal iyo xaaraan, markaan dhinto habaa laska waraystee, maanta maxaan cunaa, maxaan qaataa, maxaan jeebka geliyaa, lacagey xagyaa haya lacag meeluu ku sheega baa wakhtigeedii baynu joognaa maanta. Sidaa awgeed baa waxaa soo baxaya mid tuug ah oo khaa'in ah oo la yaqaan, waayo waddadii islaamku wax ku dooran jiray laguma dooran. Waxaa soo baxaya mid liita oo awrta la fadhiya oo reerkiisiiba aan waxba u caddayn karayn. Waxaa soo baxaya mid fariida, waxaa soo baxaya mid ku xiga, waxaa soo baxaya wax kala duwan. Sababtuna waa maxay? Isha ay wax ka soo baxayaan. Sidaa awgeed shareecadu qofku hadduu isleeyahay waxbuu beddeli karaa oo meesha uu ku socdo waxa yaalla uu isleeyahay waxbaad ka beddeli kartaa, dadka iyo dalka iyo diinta waxunbaad tari kartaa oo run ah hadduu isleeyahay, oo arrintaasi marka la eego ay macquul tahay, hadduu wax qaban karo ha la arko. Laakiin cid kursiga inaga gaadhay oo fuushay kursiga ilaa iyo dowladihii hore dhacay oo caano badan inoo soo shubay maynan arag, maynan arag. Waagii Soomaaliya dhisnayd Lascaanood meesha ugu liidatay ahayd deeqda iyo waxtarka dowladda, meesha ugu kacaansanna waa ahayd. Maantana waxyaabahan maamulada meesha ugu wax liidataynu nahay, meesha ugu kacaansanna waana indhayga dhigaba ma lihin, waa dabala. Maanta ka horowba dabala lama noqon, waa garat. Sidaa awgeed waa in qofka meesha la geynayaa uu diinta aqoon u leeyahay. Qof aan diinta aqoon u lahayn isna waxba ma qaban karo, adna waxba kuu qaban maayo, dadkana wax u qaban maayo. Waa inuu qof ammaano leeyahay, af ammaano leh waa inuu yahay, waa inuu yahay qof karti leh oo wax qaban karaya. Midaan beer bisil kala goyn karaynin haddaad meesha geyso, soo kabaha lala dulmari maayo oo dabka lagugu soo dhiibi maayo. Waa inuu ammaano leeyahay. Waxay tidhi Nabi Muuse gabdhihii ariga u waraabiyey, aabbahayow ninkan noo shaqaalaysii, inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Nimaad shaqaalaysiiso nin xoog badan oo aamina ugu fiican. Ninkan xoogna waa leeyahay, ammaanana waa leeyahay. Nebi Yuusuf markuu yidhi xilka ha la ii dhiibo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, innii xafiidun caliim, laba tilmaamood buu sheegay. Anigu aamin baan ahay oo wixii la ii dhiiba waa ilaaliyaa, aqoonna waa leeyahay. Innii xafiidun caliim. Waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu maxaanku idhaha ammaano leeyahay, waa inuu karti uu wax ku qaban kara leeyahay, waa inuu wax qaban karayaa qofka. Ma aha qabiil iyo qoys, mid walboo issharaxayaa reerkiisuu leeyahay anigaa badda idinka dhigaya malab, barkadahana idinka buuxinaya subag, xoolahaad haysataana wax idinku daraya. Dadkan sharaxani nin walba qoyskiisu u sharaxan yahay, dadkaba uma sharaxna. Bal markay hadlayaan adigu dhegayso, dadka deegaankan joogoo dhan baan wax u qabanayaa male, cadkiinni baan idinka soo qaadayaa galbeed buu leeyahy. Mid walbuu hadlaya. Dadku waa ka badan yahay 40 qof ee aad ku abtirsato ee qoyska kula ah. Ummadda intaa leeg baa wadaagta waxa meesha yaal. Sidaa awgeed baa nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu tilmaamay Ilaahay agtiisa waxa yaalla daaca lagu gaaraa, macaasi laguma gaaro. Waa in shuruudda waxaa ka mida doorashada marka la gelayo waa inaan wax munkara la samayn. Haddii munkar in la sameeya ay tahay lama geli karo. Maantana waad u jeedaa muusig durbaanka magaalada dhexdeeda habeen iyo maalin, galab iyo subax, mid buka, mid waayeela, mid wax baranaya, masaajid meelna la xurmayn maayo. Makarafoonna waaweyn baa baabuurta lagu xidhay, dad aan waxba garanayna waa loo dhiibay. Markaasaa xitaa xilliga salaada, xilliga seexashada garan maayo, ila waa nin murqaansan oo daruuraha maraya, daanku u buuxo, ku rid cajaladoo dallac mooyaane Dadkaba eegoo diinta dhowrba ma yaqaano oo deegaanka hoos u eeg. Waxaasaa ka soconaya meesha. Haddii munkar uu la socdo lamaba geli karo aslan sharcan. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey arrimahaas iyo wixii la mid ah. Waxaan horta uga digayaa culimada iyo ducaadda diinta faafinaysa, ololayaasha inay horboodaan. Diintiina dunya yar ha ku iibsanina. Ninka sheekha ee mucallimka ee daaciga ee caalimkaahi madaxweynayaasha adaa ka sarreeya. Diinta aad xambaarsantahay uurkaaga ku jirtaa ka weyn waxa yaree calooshiisa ku jira. Ilaahay baana risiqaaga haya, gaar ahaan culimada iyo dadka asumadda diinta dadka ku hogaaminaya. Ololaha sacabatunka iska ilaaliya inaad dhex gashaan. Ummadda dhexdeeda karaamo ku yeelan maysaan, cid diin idinka dhegaysanaysaana ma jirto. Adoo maanta gaari saaran oo alalaahi ululaahi leh, berri maxaad ii sheegaysaa aniga? Diintaad ii sheegaysaa soo diintii shalay gaariga ku saartay oo kaa ridi weyday maaha. Waxba kaa dhegaysan maayo qofka. Diintaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada ilaali. Waxaad ku lex jeclooto diintaada ugu weyn, yaan lagugu dhaafin biriishka, iska ilaali. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu tilmaamay isagoo laba nin baa u timi, xil loo magacaabo bay yidhaahdeen. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh aakhira zamankuu ka hadlayaa, waxaa iman doona bayca alxukmi, xukunkoo la iibsadaa aakhira zamanka iman doona. Xukunkoo la iibsado laba micnay culimmadu ku fasireen. Micnaha koowaad in looga jeedo ninka qaadiga ah ee kiiska qadiyadda qaadaya in lacag inta la siiyo uu dulmi sameeyo. Ta labaadna waxay ku fasireen in uu kursiga qofku uu doonayo lacag ku bixiyo suu kursiga u gaaro. Lacagta doorashooyinka lagu bixinayo ka bixinayaana waa ku xaaraan, ka qaataana waa ku xaaraan. Ilaahay Nabi Maxamed soo saaray baan ku dhaartay. Nin xoola ka tabcaday hore looma arag, xisaabteeduna way kuu dambaysaa. Waxaad ka yeeli lahayd adigaa og. Geeri baa soo dhowo ku sugaysa, sakaraad baa ku sugaya, qabri baa ku sugaya, xisaab baa ku sugaysa. Ilaah oo aanay cidi idiin dhaxayn oo tarjumaan aanu jirin baa ku sugaya. Su'aalaha uu ku weydiin doonay ka mid tahay, waxaad kaga jawaabi lahayd adigaa garanaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labadii nin ee u yimid, halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex nin Ilaahay aakhiro la hadli maayo, il naxariis le kuma eegayo, una dembi dhaafi maayo. Saddexdaa waxaa ka mid ah buu nabigu yidhi rajulun baayaca imaaman, nin nin la heshiiyey oo xil iyo kursi inuu soo saaro oo lafdhabarta dhigo kula heshiiyey, laa yubaayicuhu ila addunya, adduunyuu kula heshiinaya, wax kale maaha. Anaa wax wiilkay kuu shaqaalaysiinaya, gaadhi baan ku siinayaa hawd iyo nugaalaad ku marto, aqal baan kuu dhisayaa, lacag baan ku siinayaa, caaqilow, odayow, ningarboodow, hebelow, ganacsadow, wad waayahay igu hallee buu yidhi, igu hallee anaa ku soo saaray. Ninka saa kula heshiiya, fa in actaahu minhaa wafaa, hadduu siiyo ballantiiba u oofinaya, nin wacan baanu meesha geynin oo dadka ka warhaya oo deeq badan. Ninkaasi kursiga intuu helay ummaddu waa noolaatay, waa najaxday, ile xogaagiisii baa la siiyey. Wa in lam yucta lam yafi, hadduu ballantii uga soo bixi waayo, tuug tuug dhalay baanu kursiga saarnay, annagaa idinka naqaana oo maantuu tuug tuug dhalay noqday. Shalay soo adigii u kaambeyn garaynayey, soo adigii u ordayey, soo adigii marada tuurayey, adigu shalaya maanta keebaad saxan tahay? Ma maantaad saxan tahay mise shalay baad saxan tahay? Maxaa maanta tuug ka dhigay shalayna ka dhigay malag malaa'igta ka mid ah markaad sharaxaysid? Arrintaasi waa arrimaha khatarta ah ee la iska ilaaliyo ay muhim ay tahay. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofka mas-uulka ah aakhire waxaa la keeni doonaa labadiisa gacmood oo luqunta ugu laaban, waxaa ka furfuri doona cadaaladdii uu dunida sameeyey. Hadduu cadaalad sameeyeyna waa badbaadayaa, hadduu cadaalad samayn waayana badbaadi maaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay dad yahow, codka aad bixinaysaan Qabiil ha ku bixinina, qoysna ha ku bixinina, qofna ha ku bixinina. Iyo qofkaasi diinta wuxuu u geysto, iyo dadka wuxuu u geysto, iyo dalka wuxuu u geysto, iyo hantida ummadda wuxuu u geysto, Ilaahay aakhira waxbuu kaa weydiinaya. Qayb baa laguu qoraya. Qofkaad codkaaga siinayso, dadkaa meesha wada imanaya, shareecadu sumaday dhigtay, sumaday dhigtay shareecadu. Waa inuu aamin yahay, waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu karti leeyahay. Shuruudda shareecadu ay dhigtay baad ku eegaysaa. Ciddaad is leedahay diin ahaan dadka waxbuu tari karaa, codkaaga sii. Haddii kalena waa iska dayn kartaa codkaagaba, waad haysan kartaa, cidna ku khasbi mayso. Ninka odhanayaa waad xidhantaha codkaagaad bixin weyday ma jirto. Waxaynu leenahay qof walowba aakhiradaada ilaasho, qof walowba lacagaha la qaadanayo iyo dhexboodka iska ilaali. Shaydaankii shalaa la soo daayay, 30 cisho Ramadaantuu xidhnaa, dad iyo dunyo waxbayna ka reebi maayo. 30-kaa cisho adiga awgaabuu u xidhnaa oo Ilaahay halkaa ugu xidhay, waxuu kaala harayaa ma jirto. War dumarka waxa loo sheego waa dadkii idin dhaxay ee idinla dhashay ee idin dhalay ee aad dhasheen. War dhallinyarada waxa loo sheego, dhegihii waan samayaa waan tooba. Haddiise Ilaahay cid meel u wado, cidna ka joojin kari mayso. Waxay tiraa Soomaalidu, haddii malag dhawaaqayo miidaama dhegama leh, haddii mid xun meel xun ku socdo cidna ma baajin karayso. Waxaan Ilaahay hortii idiin sheegaynaa, lacagahaasi waa xaaraan, iska ilaaliya. Gaadhigaaga ha ka kiraysanin, ha ka shaahino, ha ka caanayno, ha ka cabbin, ha qaadanina, iska ilaali. Codkaaga qabiil ha ku bixin, qoys iyo qofna ha ku bixin. Waxaad ku bixisaa cidaa diintiisa iyo dadnimadiisa iyo ammaanadiisa iyo aqoontiisa aad isleedahay ummadda waxbuu qaban karaa. Haddaadan islahayna cidna codkaaga ha siin. Naar ha ku gudbin, naar mid biriishka kaaga gudbaa berri waxba kaama yaqaana, muraayaddu kaa dallacanaya. Waxaan la akhrinayaa xukuumadihii hore Soomaaliya ka dhisnaa, aaway dadkii madaxda ka ah ee deegaankan u dhashay? Irbad duleel uma gelin, irbad duleel uma gelin. Wixii dunida la kala waday ee dowladdu dalka u qabanaysay, madaxdii dalkan, dalkii Soomaaliya madaxdii ugu sarraysay baa deegaankan ka soo jeeday. Wax la taaban karaa may qaban, wax la taaban karaa dalka umay qaban. Maamuladii ka dambeeyey, ama xaggan dheh ama xaggan dheh, ile ummaddaa labada can ku daaqaysaynu nahaye, xaggan iyo xaggan dheh, waxay soo kordhiyeen oo bulshada bulshooyinka kale la mida ma jirto. Orodoo laamiga qaadoo Garaweysa sii taag, waxaad isweydiinaysaa talow meeshani ma Garawadaa taqaanay waa mise waa mid kale? Xaggan u dhaqaaq, meel waliba waa kaa horumarsan tahay. Hadday tahay waxbarasho, caafimaad, laamiyo, biyo, wax waliba waa horumarsan tahay. Inaguna meel walba waa ku jirnaa baarlamaankeeda iyo madaxdeeda. Waa waxaa un weeyaan. Waxaynu leenahay ummaddatan Ilaahay ummaddan ha u gargaaro, Ilaahay ummaddan ha u gargaaro, Ilaahay ummaddan ha u gargaaro. Ilaahay ummaddan ummad hore u marto diinteeda iyo dunyadeeda Allaha ka dhigo. Ilaahay ummaddan diinteeda iyo dunyadeeda horaha u mariyo. Ummaddanteeda garanaysa Allaha ka dhigo. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha badbaadiyo. Diinteenna Allaha inoo badbaadiyo, dadkeenna Allaha inoo badbaadiyo, aakhiradeenna Allaha inoo badbaadiyo. Dadka aysa sharaxaya innagu ma naqaana, Ilaahay baa yaqaana. Ciddii dadka iyo dalka iyo diinta Ilaahu adigaa oga waxtar u ah, ummaddaa u soo saar. Ciddaan waxtar u hayna waxba kuma falayna, Ilaahuna dhaafi. Waroy qof walowba codkaaga ku dadaal meeshaad geyn lahayd, adigaa og. Waxaan leeyahay culimada, mucallimiinta, rag badan oo ku mucallimiin ah, rag badan oo culimada qaarkeed ah baan arkayey horboodaya howlaha socdaa. War aaway diintiinnii, aaway aqoontiinnii, aaway ummadda xilkaa u hayseen? War waa goorma sanqadhii baxdaaba maradaad u dhiganaysaan? War Alla uga soo noqda, ha ceeboobina. Berri dadka maxaad u sheegaysaan haddaad waxaa maanta dhex moodo? Alle ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idin arsaaqa, Ilaahay baa idin nooleeya, qabri iyo god baa idin sugaya. Waroy nin walowba aakhiradaada u eero, Ilaahayow markhaati ka ahaw. Maanta waa adduun, berrina Ilaahay hortii baynu isugu tegi doonnaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Ilaahu inta naga bugta noo shaafi, intii naga dhimatayna u naxariiso, inta dhibaataysan dhibta ka dulqaad, inta muraadle muraadkooda wacan Ilaahu sii, inta daymaysan Ilaahu daynka ka bixi, inta kurbaysan Ilaahu kurbada ka fayd, inta xaajale Ilaahu xaajadooda u sakhir. Ilaahayow muslimiinta intii muraadle muraadkooda wacan u sakhir. Ilaahu adduunka dushiisa ha nagu ceebayn, Ilaahu arlada hoosteeda ha nagu cadaabin, Ilaahu khaatumada noo hagaaji, adduunyo waa ka tegaynaay. Ilaahu diinta nagu ilaali, Ilaahu diinta nagu ilaali. Ilaahu kuwii diintooda duunyo ku doona ha naga dhigin. Ilaahayow kuwii diintooda duunyo ku doona ha naga dhigin. Ilaahu diintaada duunyo dhaafsan mayna ha naga dhigin. Ilaahu diintaad qalbiga iyaga gelisay duunyo dhaafsan mayno. Ilaahu kuwii diintooda duunyo dhaafsada ha naga dhigin. Ilaahu cilmiga iyo camalkaba noo siyaadi. Ilaahu calafka noo barakee, Ilaahu cududa noo barakee, Ilaahu caafimaadka noo barakee, Ilaahu deegaanka iyo dadka iyo dunyadaba noo barakee. Allahuma salli calaa Muxamed.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamed Xalifa.